Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka deegaanada SSC. Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka
Waa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo dhoolatus toosa ku sameynaya lana wareegay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo sidoo kale Oog, halkaas oo gebi ahaanba ay xirteen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaana caawa meydka uu daadsan yahay goob walba oo Gooja Cadde, aagga Maraaga, aagaga galbeed ilaa iyo Tuulo Samakaab, isagoo kusii dhow dhaawacooda iyo sidoo kale meydadkooduba aagga Yagoori. Waxaa sidoo kale caawa dhaawacyadii SNM ay ka aadaarayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana la la'yahay waddo la marsiiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ah ee garaadada iyo dhaqanka Dhulbahante. Waxa uuna sheegay in Muuse Biixi muddo dhowr bilood ah ay lahaayeen la bax ciidamadaada. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadada halbowlaha ah marka ay xirteen wadooyinka kale ee u furnaa ciidamada SNM ogaal la'aan, aqoon la'aan iyo awood ahaan toona aysan uga xirnayn, balse intaas ay ku talagelayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo ciidamadiisa sidii uu meesha kala bixi lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in ay sugayeen in ciidamada SNM iyo sidoo kale dadka deegaanada beesha Isaaq ay isgartaan oo ciidamadooda ay kala baxaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Wuxuuse sheegay maanta in ay gebi ahaanba wadooyinkii ka xireen, haddii ay maalin dhihi jireen la bax ciidamadaadana, ay xaaladdu maanta marayso in ay iyagu dhahaan xaggee la marnaa ciidamadeenna, taas oo ka dhigan in la gaarsiiye ciidamada SNM guud ahaanba jab xoog leh. Haddii ay markii hore Gooja Cadde ku go'doonsanaayeen balse ay isticmaali jireen wadooyin falfal ah iyo wadiiqooyinka loogu talagalay xoolaha, hadda xitaa iyagii waa laga soo xiray, mana jirto goob rasmi ah oo ay isticmaali karaan. Dhaawacyadooda, meydadkooda iyo wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo shaqooyinkooda ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay meesha ka baxeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa guulo la taaban kara ka soo hooyey goobihii kala duwanaa ee dhinacyadu ay madaxa isku geliyeen, waxaana meelaha laysku fara saaray ay ka dhigan tahay in jab xoog leh lagu gaarsiiyey nidaamka SNM, islamarkaana caawa dhaawacyadooda ayaa aadaaraya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xubnaha dhaawacyadoodu ay aadaarayaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah ilaaladii gaarka ahaa ee Mahad Cabaashe oo ku dhaawacmay dagaalkan qaraar ee maanta ka dhacay aagga Tuulo Samakaab. Ninkan isaga oo og ina Cabaashe inuu u dhibaataysan yahay SNM, in dhallinyaradii la midka ahaa ee beesha Dhulbahante ee deegaanka u dhashay dhiiggu uu qaaday ayna dib dadkooda ugu laabteen lana midoobeen, ayuu isagu qori wataa, SNM u dagaalamayaa, Isaaq difaacayaa, Muuse Biixi oo dadkiisa madaafiic ku garaacaya ayuuna mucaawino iyo lacag yar ka sugaya. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in uu yahay horgalkii ugu axmaqsanaa, ugu dhaqanka xumaa, uguna doqonsanaa. Kuma haysto calaf badan, ciidamo ma hogaamiyo, tababar ma la siiyo, sidoo kale ma qaato dhaqaalo badan oo xitaa dadkiisa uu ku leyn karo. Waa askari yar oo aan darajooyin fiican haysan. Mahad Cabaashe oo asagoo marka hore ahaa horgal aysan cidna rabin u sii ah ilaalo, haddana isagoo weyn oo bidaar leh oo gar leh ayuu dhaawiciisu ka aadaarayaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Haddii uu dhinto wax uu ku dhintay ma yaqaan, waxa uuna ku dhibaataysan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde oo meel dhaawiciisa la geeyo ma leh, dhimashadiisa iyo geeridiisana meel lagu aasa ma leh oo waraabaha ayaa cuni doona. Waxa uu ka mid noqonayaa boqolaal ka dhaawacantay maanta ciidamada SNM oo Gooja Cadde ku go'doonsan, meel loo qaadana la garan la'yahay, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee nidaamka SNM soo gaaray iyo sidoo kale qaabka awood ahaan nidaamka SNM loogaga awood batay. Garaadku waxa uu sheegay in go'aanka kama dambaysta ah ee dhaqanka Dhulbahante ay gaareen ay tahay in meesha laga saaro gebi ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC, taas oo ah.
go'aan kama dambays ah iyo sidoo kale guul ay gaareen dadka shacabka ah ee xaq u dirirka ah ee SSC. Arrimaha kale ee bannaanka yaalla islamarkaana u baahan in go'aanka laga qaataahi waxa ay yihiin in dadka deegaanada SSC ay hadda isku garabsanayaan, isku garab istaageen, isku gaashaanbuuraysanayaan in gebi ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodaba meesha laga saaro. Muuse Biixi Cabdi oo maanta loo sheegay isaga oo fadhiya xaflad ku taalla ama xaflad laga dhugeeya Hargeysa in ina adeerkiis oo jifada Habar Awal ay isla yihiin uu ku geeriyooday dagaalka ka socda aagga Maraaga. Hadalka oo dhan ayaa iskaga dardarmay. Waxa uu garan waayey jawaab rasmiya oo uu bixiyo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan door bidi lahayn in sida ay hadda wax u dhacayaan uu xaalku noqdo. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi uu eedda ugu badan ee jabka gaaray ciidamadiisa dusha ka saaray beesha Majeerteen, Morgan iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxa uu ku celceliyey in Morgan la ogaatii uu ka dhigay Hargeysa. Waxa uu sheegay inay dagaal la galeen. Waxa uu ku celiyey in mar kale uu Morgan kusoo rogaal celiyey oo dagaalka uu isku diyaarinayo. Waxaana ninka lagu magacaabo Muuse Biixi uu dhowr jeer afkiisa ku celceliyey, carabkiisa uu ka celin waayey, isla markaana uu ku wardiyey, ku digriyey, kuna celceliyey in ay muhiim tahay beesha Isaaq in ay u diyaargarowdo dagaalka dhan ah beesha Majeerteen. Mase ku darsan xisaabta in beesha Majeerteen ay ka sokayso beesha Dhulbahante oo hadda ay ishayaan. Waxa uu sheegay xilligii dowladda militariga duqeymo ka dhacay gudaha Hargeysa oo loo geystay dadka shacabka ah in ciidamada ugu badan ama xubnaha ugu badan ee watay ay ahaayeen beesha Majeerteen. Waxa uu sheegay Morgan oo dhibaato weyn geystay inuu beeshaas ka soo jeedo. Haddana Siciidani ayuu sheegay in gebi ahaanba dadka uu ka horkeenayo maamulka SNM ee beesha Isaaq ay dhoodhoobatay 32 sano ka hor ee SNM, kaas oo hadda waayihiisii ay soo dhammaadeen. Nidaamkan SNM waxaa soo dhammaaday wakhtigiisii, waxaa laga nacay dhulka iyo meel walba, waxaana si toosa dadka iyo deegaanaduba ay u sheegayaan in wakhtigii SNM uu soo dhammaaday, aysanna joogin ciddii xilligii SNM ay wax hogaamin lahayd. Xitaa jifooyin ka tirsan beesha Isaaq oo Garxajis uu ka mid yahay ayaa ku dhawaaqay in aysan doonayn SNM inay sii hogaamiso nidaamka SNM, taas oo lagu sheegay inay tahay arrin biyo kama dhibcaana iyo sidoo kale go'aan lama taabtaan ah. Waxaana si toos ah bannaanka loo dhigay in guud ahaanba go'aanadaasi ay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa nidaamka SNM iyo sii shaqayntiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye xisbiga Wadani ee nidaamka SNM iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba waxay ku celceliyeen maya, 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 wuu soo dhammaaday wakhtigii SNM. Warkaase waxa uu leeb, waran iyo seef lagu dhuftay ama xabad rasaas afka looga qaaday ay ula mid tahay Muuse Biixi iyo dhaxal sugihiisa aan ka da'da yarayn ee Maxamed Kaahin. Labada nin oo mar walba ku beerlaxawsan jiray shacabka masaakiinta ah ee beesha Isaaq inay SNM yihiin, mujaahidiin yihiin, ugu dambeyn waa loo caddeeyey in ay laxooxda iyo sidoo kale canjeerada u qaadi jireen ciidamadii SNM oo iyagu aysan weligood dagaal gelin. Balse waxaa mar kale looba sheegay in xitaa hadday SNM yihiin, wakhtigii SNM uu soo dhammaaday, dagaal, qax, barakac iyo dhiig dambe oo daatana aan loo baahnayn. Ugu dambeyn ciidamada SNM dhaawacoodu caawa waxauu ka aadaarayaa Gooja Cadde. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo wararka soo kordha.